Hadday qola wax ka sheegtay, layaab ma leh. Nabiyullaahi Moxamed ba qola wax ka sheegi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Axad ka dambeeya ma jiro, oo waa ninkii la odhan jiray waa sixiroole, waa shaacir, waa beenaale, wax kasta nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo nabiga dariiqiisa raacana, dadkii nabiga dhibay asal bay ahaayeene furuucdoodaa dhibaysa. Kuwii nabiga dhibay faracay asalay ahaayeene faracooda dadkii nabiga raacayna dhibaya. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami kitaabihi alcasiiz wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Kulankan wixii uu ku saabsanaa mashaayiikhdii iga horraysay baa ka warrantay oo ka hadashay oo noo sheegtay. Wuxuu ku saabsan yahay siyaaradii ama ducadii allabarigii loo allabaryahayey sheekhii weynaa, sheekhanigii Sheekh Cismaan Xidig. Hadda hadday dadku qofkii hadlaba yidhaahdo sheekhayga hadduu yidhaahdo, la yaab ma leh. Maxaa yeelay Sheekh Cismaan Xidig kitaabo badan buu sannifay. Dadka intooda badan waxay ka faa'iidaysteen tasaaniiftiisii. Qaarkii aan ka faa'iidaysana masala looga sheegay. Sidaasoo Soomaalidoo dhan uu sheekh ugu yahay. Marka jazaahu Llaahu khayran. Ilaahay sheekh ha u naxariisto, beddelkiisa khayr qab Allahana siiyo, kuwa ku dayada oo dariiqiis mara Allaha naga dhigo insha Allahu tacaalaa. Hadday qola wax ka sheegtay, la yaab ma leh. Nabiyullaahi Moxamed ba qola wax ka sheegi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Axad ka dambeeya ma jiro, oo waa ninkii la odhan jiray waa sixiroole, waa shaacir, waa beenaale, wax kasta nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo nabiga dariiqiisa raacana, dadkii nabiga dhibay asal bay ahaayeene furuucdoodaa dhibaysa. Kuwii nabiga dhibay faracay asalay ahaayeene faracooda dadkii nabiga raacayna dhibaya. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaa weeye waxba kama dhibi karaan sheekha. Khayr Allaha siiyo, Allah ka raadli noqdo insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna si qahri ah meeshay joogtaba waa maqnaadiista, waa maqnaadiisu ahli sidqi xaqa wayksiru lahum fii kulli xaalin buu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci maruu ka warramayey oo ammaanaya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Dadka ahlu sidqiga ah maqnaadiistooda waa xaq buu. Maqnaadiista culummadu waxay ku sheegi jireen bahal maaragtay birta lagu raadiyo, birqabad laho. Dadka waxaa weeye biraha tumo iyo qalab waxay haystaan intay saas yidhahdaan wixii bira ku aruuriyaan. Marka maqnaadiista saasay ka dhigan tahay Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka ahlu khayrka ah. Xitaa kuwii acdaa'da ahaa si qahri ah oo qasab ah ayay sheekha ku tacdiimiyeen, isugu yimaadeen. Marka waa waxaas qofkii wax ka qaadan waayo oo cibro u noqon weyso, waa meel baa Ilaahay u wadaa, meel ba u socdaa khatar ah. Marka Allah naga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran. Hadal badan hadda halkan looma imaan insha Allahu tacala, intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantihiin culummada, khayr Allaha siiyo, soo camirtay meesha.